Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay la xiriira xaaladda Bariga Dhexe ee Gaza iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee caalamka waqtigan aynu joogno iyo waxay warbaahintu ay qorayeen ayaan qaybtan kusoo koobnaa. Macluumaadka sida gaarkan u falanqeyn doono waxaa qaybka ah Mareykanka oo si cad u diiday dalabkii xabajoojinta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo adeegsaday codka vetoga. Haddaba Mareykanka waa uu hadlay. Waa maxay sababta diidmadaasi u adeegsaday oo Mareykanka sharxaad uu ka bixiyay ayaan soo koobi doonaa. Hanjabaada kasoo yeerta kooxda Yemen ka dagaalanta ee ku saabsan maraakiibta ganacsi ee Badda Cas, maxaa laga yiri? Dalalka Khaliijka oo hadda cabsi weyn dareemaya, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka oo baqdin weyn ka muujinaya ceelasha shidaalka iyo weliba gaaska, kadib gantaalo suurtagala inay ka yimaadaan kooxaha Yemen ka dagaalama. Maxaa xalay ka dhacay magaalada Gaza? Dagaaladii ugu waaweynaa oo xalay mar kale Gaza ka dhacay, saaki oo duqeyn xoogan ay socoto, si lamid ah dagaalyahanada Xamaas oo guulo ka sheegtay howlgal ay ka sameeyeen iskuul ay ku dhuumaaleysanayeen dagaalyahanada Israel. Macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaa raaci doona oo qayb ka ah diidmada qayaxan ee codka vetoga Mareykanku uu adeegsado, dalalka ka falceliya oo sii kordhaya iyo Iiraan oo qayb ka ah dalalkaasi. Qaybta dambena waxaan ku faahfaahin doonaa qoriga halista badan ee lagu farsameeya dalkaasi Iiraan iyo Turkiga oo Xamaas si qarsoodi ah loogu geeyey. Sida Xamaas qorigaas ay ku heleen iyo xogtiisa oo hadda warbaahintu ay qorayso ayaan qaybta dambe ku sharaxi doonaa. Subax wanaagsan, nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibadana Facebooka, YouTube-keena. Si lamida Telegramka waxaad ka heli kartaan muuqaalada qaarkood. Wixii aragtay qaybta hoose commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Aan ku bilaabo arrinta Mareykanka. Mareykanka waa tii idaacadaheenii shalay aan idiin sheegnay oo ah inuu codka vetoga ama qayaxan uu isticmaalay, asagoo diidmo ka muujiyey xabajoojin ka dhaqan gasha magaalada Gaza. Hadda waa uu sababeeyey sababta Mareykanka ku diiday. Mareykanka ayaa diidmada qayaxan soo saaray qaraar la horgeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaasoo lagu dalbanayay in Gaza laga hirgeliya xabajoojin bini'aadanimo oo degdeg ah. Qaraarkaas waxaa taageeray 13 ka mid ah 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Dowladda Mareykanka ayaa noqotay dowladda sida cad u diiday oo adeegsatay codka vetoga ama powerka in xabajoojin aan xilligan laga dhaqan gelinin magaalada Gaza, dhulkan reer Falastiin oo ay rabto in dagaalku uu sii socdo Mareykanka, halka dowladda Britain ay noqoto dowladii labaad ee ka aamusay qaraarkan. Ma taageerin mana diidin oo Britain way ka aamusay, laakiin Mareykanka wuxuu noqday dalka keliya codka vetoga ama qayaxan adeegsaday. Qaraarkan ayaa fashiliyey kadib markii Mareykanka uu diiday ama uu adeegsaday codka qayaxan. Safiirka ku-xigeenka Mareykanka ee joogay fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo wax lagu weydiiyey arrintani sababaha u sameeyeen, waxa uu yidhi: Kow, marka hore Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ma aysan cambaareen weerarkii Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil. Xamaas waxay dishay in ka badan 1200 oo qof oo Israa'iil ah. Waxay ahayd in Qaramada Midoobey ay cambaareeyaan, laakiin sida muuqata Qaramada Midoobey waxaa la qaldan Israa'iil. Annaga laakiin waxaana la saxsan Israa'iil oo lagu soo duulay, weerar cad lagu soo qaaday. Hadda lama joogo xilligii Israa'iil laga celi lahaa Xamaas. Xamaas waa argagixiso, waa la ciribtirayaa, dagaalkuna wuu socon, ayuu yidhi safiir ku-xigeenka Mareykanka oo fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka qaybgalaya, isagoo isticmaalay codka vetoga Mareykanka uu ku dhex leeyahay fadhiga Golaha Ammaanka. Sidoo kale safiirka wuxuu Golaha Ammaanka ka hor sheegay in qaraarkan aan loo codeyn doonin uu yahay qaraar aan xaqa ahayn. Qaraarkan, wuxuu yidhi, wuxuu kasoo horjeeda Israel, wuxuuna difaacayaa Xamaas, suurtagalna maahan. Xamaas dooni mayno, Xamaas ma rabto in laba dowladood oo nabad ah ay gobolka ku noolaadaan. Saa darteedna Mareykanka wuxuu doonayaa Falastiin iyo Israel oo nabad ah inay ku wada noolaadaan, laakiin hadda waxaan rabnaa in Xamaas la tirtiro. Ma taageerino baaqa xabajoojinta degdega ah, ayuu yidhi danjiraha Mareykanka ee u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Sida muuqata Mareykanka wuxuu kala qaaday Falastiin iyo Xamaas. Wuxuu sheegay in Falastiinta uu hogaamiyey Maxamuud Cabbaas ay yihiin kuwa raba gobolka wada noolaasho, laakiin Xamaas wuxuu ku qeexay yihiin koox argagixisaha oo dhibaato ku ah gobolka. Codka qaadista qaraarkan ayaa timid kadib markii xogayaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey si lama filaan oo u dalbaday fadhi aan caadi ahayn, tan oo loogu yeeray dhammaanba wadamada xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey si looga hadlo xaaladda Gaza iyo waxyaabaha soo kordhay, oo la dalbaday xaaladda in la xakiyo oo xabajoojin bini'aadanimo la eega. Danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta ee fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa markii hore ku dhawaaqay in ay geeyeen qaraarkan, asagoo sheegay in inta badan wadamada fadhiga Golaha Ammaanka ay taageero ka heleen, laakiin wax walba Mareykanka ayaa diiday.
Marka laga reebo Britain oo ka aamusay, wadamada kale dhan waxay u coodayeen in hadda dagaalka la joojiya bilaa shuruud la'aan. Haddii Maraykanku ku raaci lahaa go'aankan, wuxuu noqon lahaa mid dhaqangal ah oo xabadda Gaza ka socota iyo duqeynta maalayacniga ayaa istaagi lahayd. Laakiin sida muuqata, Maraykanka uu adeegsado codka qayaxan ee vetoga ah ama codka powerka ama awoodda leh ayuu isticmaalay Maraykanka, tanoo keentay in dhammaanba dalalkii kale codkiisa uu ka saameyn bato. Ugu dambeynna qorshihii xabajoojinta Gaza ayaa fashilantay. Tani waxay ka dhigan tahay in dagaalka Gaza uu sii socon doono. Dhinaca kale, Israa'iil Qaramada Midoobey waxay ku eedeysay inay si toosa ula safatay dagaalyahanada Xamaas. Qaramada Midoobey iyo Israa'iil ku eedeynaysa inaysan dhexdhexaadba ka hayn waxa Gaza ka soconaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil ayaa ku eedeeyay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey inuu la saftay Xamaas oo argagixisa, kadib markii uu qaaday tallaabo naadir ah oo u cuskaday qodobka 99aad ee axdiga Qaramada Midoobey oo ah in xabajoojin rasmi ay ka dhaqan gasho magaalada Gaza. Xogayuhu xaqii u leeyahay in wadamada ku buuhubay Qaramada Midoobey ee vetoga powerka leh in laisugu yeeraa. Qodobka 99aad waxaa xogayaha guud u fasaxaya inuu horkeeni doono golaha ammaanka, inuu awood u leeyahay in golaha ammaanka uu horkeeno qodobka uu rabo, kan uu arko inuu khatar ku yahay nabadgelyada iyo ammaanka caalamka. Saas darteedna xogayaha guud ee Qaramada Midoobey wuxuu isticmaalay qodob qeexaya in qodobkaas uu khatar ku yahay ilaalinta nabadda, ammaanka gobolka iyo caalamka oo dhan. Laakiin Israa'iil qodobkaas in iyada loo isticmaalo diidmo cad ayay ka keentay, oo ay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey wuxuu ku eedeysay inuu la jiro Xamaas. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sidan sameeyey Arbacadii toddobaadkan, wuxuuna si rasmi xaaladda Gaza ugu gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey si go'aan looga soo saaro. Laakiin waxaa muuqata in wax walba uu Maraykanka diidmo cad uu ka muujiyey. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil qoraal uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku codsaday in Guterres uu yahay nin ku ceebeysan mowqifkiisa, islamarkaana uu yahay ninaan hogaamin karin Qaramada Midoobey. Saas darteedna inuu hogaamiye iska dhaafay in xilka laga qaado yuu soo jeediyey. Waa markii ugu horreysay Guterres uu adeegsado qodobka 99aad tan iyo markii uu noqday xogayaha guud ee Qaramada Midoobey 2017. Inta badan qodobkan badanaa hogaamiyaasha ama maamulka dadka haya hogaanka Qaramada Midoobey ma isticmaalaan markay jiraan rabshadaha adadag ama xaaladda Falastiiniinta ah, laakiin waa qodob qeexaya in dhibaato lagu hayo dadka rayidka reer Falastiin iyo weliba sidoo kale shacabka. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay dhexdhexaad maahan ninkan, xabajoojinta Khazana wax soconaysa maahan. Wuxuu u mahad celiyey Maraykanka oo taageeray inuu dagaalka sii socdo oo aan la joojin, wuxuuna ku baaqay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres shaqadiisa in dib u eegis lagu sameeyo. Sida muuqata, Israa'iil iyo Maraykanka labaduba weli waxay u caabooyihiin in dagaalka ay sii socdaan. Sababta dagaalka u dalbanayaan waxaa lagu qeexaa laba arrin. Waa midda koowaade, haddii dagaalku sidan ku istaago, waa hubanti in Xamaas awoodeedu intan ay ka laba jibaarmi karto oo ay helayso taageero military oo awood badan, hub casri ay heli karto, xitaa diyaaradaha wax basaasa oo aada u badan ay heli karto. Sidaa darteed Maraykanka wuxuu maanka ku hayaa in Xamaas oo mar walba kusii sugnaato gobolka, halistu inta aynay ka badan karto. Damaca Israa'iil iyo Maraykanka ayaa ah in si wadajira loo soo afjara dagaalyahanada hubeysan ee Xamaas oo laga takhalusa. Go'aanka ugu dambeeya ee qaateen ayaa sidaas ah, laakiin waxaa muuqata go'aankaas midaan shaqayn karin. Dhinaca kale aan kusoo noqdo marka, maxaa magaalada Gaza ka soconaya saaki waxada? Tirada dadka lagu dilay magaalada Gaza tan iyo 7dii Oktoobar waxay hadda gaartay dhimashada 17,700, halka 49,000 oo dhaawacyo ah ay jiraan tan iyo 7dii Oktoobar. Dadka dhintay dhammaanba wasaaradda caafimaadka Falastiin waxay ku sheegeen kalabar waa haween iyo caruur, sida warbixinta lagu sheegay. Laakiin hadda xaaladdu way kasii dartay. Gaza waxaa ka soconaya dagaaladii ugu cuslaa tan iyo Jimcihii. Xalay waxaa dhacay dagaalkii ugu weynaa. Ciidamada Xamaas guutada Alqasam ayaa waxay qaadeen weerar dhabagala, waxayna ku qaadeen iskuul ku yaala koonfurta magaalada Gaza. Iskuulkan waxaa la sheegaa inuu ahaa mid ay ku dhumaalaysaneen ciidanka Israa'iil oo ay saldhig ka dhigteen, gabaadna u ahaa. Laakiin iskuulka hareerihiisa ayaa miino lagu xiray. Kadib miinada markii la qarxiyey, uurada iyo qiicina waxaa lagu bilaabay rasaas. Dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay. Xamaas waxay isticmaashay hubka gantaalada garbaha laga rida oo lala eegtay Laba taangi oo kamid ah taangiyada Israel oo muuqaalkaas uu gubanaya Telegramka inaad ka heli kartaan. Sidoo kale garabka hubeysan ee Alqasam ee Xamaas waxay soo bandhigeen guulo ay ka gaareen dagaalkaasi, iyaga oo gudaha u galaya iskuulka oo weliba kaamirada ama muuqaalka u qabanaya laba kamid ah taangiyada gubanaya, askarta Israel kuwa dhaawacan iyo kuwa dhintay ayay soo duubeen. Sida muuqata Xamaas waa tii warkeenii shalay ilaa xalay aan kula wadaagnay in Xamaas isbedel weyn ay ka sameysay istiraatiijiyadda dagaalka. Sida muuqata isbedelka Xamaas ee dagaalka ka sameysay waxaa laga arkaa waxa ay adeegsanayeen taatikada iyo farsamada iyo weliba qorshaha dagaalka. Dhinaca kale, warbaahinta qaar hadda waxay qorayaan in dagaalyahanada Xamaas ay muddadii 5ta maalin xabajoojinta ah in gacanta loo geliyey qoriga ugu halista badan caalamka oo Iiraan lagu farsameeya, oo Turkiduna hadda ay bilowday inay farsameyso. Qorigan waa qori meelo fogfog wax ka dila oo in ka badan 40 kilomitir meelo ka baxsan wax ka togan kara. Waa qori aan shaqartiisa maqal oo lagu farsameeya dalkaasi Iiraan, waana qori halis badan. Majaladaha qaar waxay qorayaan in qorigan laga dusiyey Iiraan oo ay farsameysay, kadibna la geeyey dhinaca Masar, halkaasna Falastiiniyiintu dagaalyahanada Xamaas loogu gudbiyey. Xilli Israa'iil ay sheegtay inuu jiro godadka Xamaas ay ku dhumaaleysanayso god ka mid a oo ka baxa magaalada Gaza qaybta waqooyi ilaa iyo gobolka Sinai iyo Israa'iil, waa gobolka Sinai ee dhanka iyo Masar tegaya. Hadda warbaahintu waxay leeyihiin qoryaha halista badan ee Iiraan ay farsameysay ee aan shanqartooda la maqal laakiin meelo fogfog wax laga togan karo ayaa hadda Xamaas gacanta loo geliyay. Qoryahan waxaa laga gudbiyey dhinaca Masar, si toos ayayna gacanta ugu galeen dagaalyahanada Xamaas. Inkastoo warbaahinta qaar weli ay isku khilaafsayin, laakiin helidda hubkan waxaa laga arkayaa taatikada iyo weliba farsamada dagaal ee ay isticmaalayaan dagaalyahanada Xamaas. Waxaana muuqataan Xamaas ay isticmaalayso in isbedel weyn ay ku sameeyeen dagaalkooda. Maxaa hadda soconaya markaan soo koobno dhacdooyinkii ugu dambeeyey? Dad yar oo farakutirisa oo ku nool magaalada Gaza ayaa hadda soo hadlay, kuwaasoo telefishinka Aljaziira warbixin siiyey. Nin lagu magacaabo Yaasir Abdi oo ah muwaadin Falastiiniin ah oo kasoo barakacay halka lagu magacaabo Almasa oo Gaza ka tirsan, waxa uu sheegay ama u sheegay Aljaziira dhibaatada hadda ka jirta Gaza marka laga tago duqeynta socota, dadku waxay u dhimanayaan cudurro kala duwan, ma jiraan cunto iyo biyo nadiifa, ma jiraan sahay ka yimaada gawaarida xamuulka qaada iyo kuwa ka imaanaya dhinaca Masar. Ma garan karna halkii wax ka qaldayin, laakiin Gaza marka haddii aad ka badbaado duqeynta socota waxaad u dhimanaysaa cuniyari iyo gaajo, ayuu yiri qofkan. Dad badan ayaa hadda bilaabay inay iskaga soo barakacaan. Dhinaca kale, update-ka ugu dambeeya haddaan soo koobno, maamulka Falastiin ee Daanta Galbeed ayaa diiday inay kala wareegaan Israel miisaaniyad dakhli oo canshuuraha ah, kadib markii Israa'iil ay go'aansatay qaybta lacagta ay ku laheyd Gaza inay joojiso, iyadoo wasaaradda maaliyadda Falastiiniyiintu ay sheegtay in ay ku xadgudbayaan heshiiska bulshada ee Gaza. Wasiirka maaliyadda Israa'iil ayaa go'aankan kaga jawaabay, wuxuuna sheegay inaysan Israa'iil lacag ku wareejin doonin qoysas wax ku wareejiye weliba argagixiso, laakiin ay dalbadeen in dowladda wax ku wareejiyaan, laakiin wasaaradda Falastiiniyiintu waa iska diiday. Waagaag saaxiib yaal, duqeyn ayaa ka soconaysa waqooyiga magaalada Gaza saakay oo xada, sidoo kale koonfurta meelo kamid ah duqeyn ayaa ka dhacay. Dhinaca kale, wadamada Khaliijka sida Imaaraadka iyo Sacuudigaba walwal xoog leh ka muujiyeen go'aanka kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku mamnuuceen in Badda Cas inay isticmaalaan maraakiibta ganacsi iyo doomaha ganacsi. Tallaabadan waxaa loo arkaa mid weyn oo caqabad ku noqon karta marka la eega dalalka Bariga Dhexe, waxaana hadda soo baxay cabsi weyn oo ay muujinayaan dalalkan Sacuudiga iyo Imaaraadku. Waxa ay dowladda Maraykanka ka dalbadeen in hadda la qaadan tallaabo ficil oo militari ah, laakiin ay noqoto mid wadaxaajood lagu gala kiiskan. Macluumaadkan wuxuu kusoo kordhay idaacadeena kale ayaa naga xasuusana. Nabadgelyo.